Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha, in ay ku fashilantay sii deynta markabkii ku xayirnaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxaanu xogayuhu sheegay in sii deynta markabkan ay ka shaqeeyeen ganacsatadii uu u rarnaa, islamarkaana aanay xukuumadda Somaliland wax doora ku lahayn sii deynta markabkani.
Somaliland waxaan halkan uga mahadnaqayaa shakhsiyaad ganacsataa u badan oo siyaasiyiin leh ayaa ka howlgala Sacuudiga jooga, ayaa ka howlgalay markabka in la sii daayo. Waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada ee xooluhu way ku fashilantay arrintaa, aad bay ugu fashilantay. Mana rajaynayo mar dambe in arrintaasoo kale ay dhacdo, waayo qarankeenna sumcad darro ku tahay. Markabka xoolaha inaga qaada ee dekedeenna ka qaada, dekedaha dalkeenna ka qaada, wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha ayaa qaranka uga mas-uula. Halkan markuu ka baxayo iyo ilaa halkuu ku socdo inay hawshiisa u gogol xaadho, oo wixii carqalad ka yimaadana iyadu jawaab toosa iyo ma garanaysaa dowladnimo ka muujiso. Laakiinse arrintan imika waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan, waxa iyagu sii daayeen ma jirto. Dad ganacsataa oo siyaasiyiin leh oo haddii badanka leeyahay ayaa arrintaa ka howlgalay, waana lagu mahadnaqayaa say dadkooda iyo dalkooda ugu dadaaleen. Qoladana waxaan leeyahay wasaaraddu arrintaa way ku fashilantaye, fallaadh gilgilashadeedi kama goysee, arrintaa waa in aad iska dulqaadaan ceebteeda. Waa kuwii ka cadhaysnaa safarkii yaraayeen macnaha badan ba lahayn ee madaxweynuhu ku tegey waddanka Guinea. Markaa nimanka soo dhoweyn kuu quuri waaye, adhina kuuma quurayaan inay kuu sii daayaan.
Dhinaca kalena, Cabdiqani Ibraahim Salaf waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley, khilaafkaasi oo u dhexeeyey maayirka Gabiley iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka. Cabdiqani Ibraahim Salaf waxaanu sida oo kale wax ka weydiinay wadahadalladii xisbiyada ee arrimaha doorashooyinka iyo xagga ay ku dambeeyeen.
Iyadoo marka horeba golaha deegaanka Gabiley uu nala mid yahay golayaasha heer qaran ee waddanka oo dhan ee aan kuleeyahay sharci darre ku fadhiyaan, haddana iyadana waxaa noqotay sharci darro sii kale in bara saabku uu diiday inay isdoortaan golaha deegaanku. Taasina waa xaaraan la kordhabay wey, iyaduna waa sifo kale oo sharci darro ah oo kusoo dusha laga sii saaray weeyi arrimihii golaha deegaanka. Marka hadday xayndaabka ka baxaan way soo geli kartaa wasaaraddii hoos imanayeen iyo bara saabkuba, laakiinse inta ay shaqadooda ku jiraan iyo wixii ma garanaysaa dee mandate-ka ay u haysteen, kasoo dhexgelistooda waxay noqonaysaa caburin iyo sharci darro. Xisbi ahaan waan cambaarayna arrintaa. Dee madaxweynaha ka mas-uula, madaxweynihii inay xaggiisa ka socon lahaaday arrintaasi, oo waxa weeye dalka ninka u madaxweynaha waa Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyadda ugu culusna isagay ka saarantahay doorashada iyo arrin kastoo dalka ka dhacda. Marka cidda maanta ku ceebaysan in ay natiijo kama dambaysi ka soo bixi weydo arrimaha doorashada ee asxaabta, waddanina ku canaanan maayo, u cidna ku canaanan maayo, canaanteeda waxa iskale madaxweynaha.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.